Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii ay wada shaqaynta dhinaca amniga iyo nabadgelyada dalalka geeska ay usii xoojin lahaayeen ayay heshiisku gaadheen. Haddaba wadahadalka labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa ahayd mid ay islamarkaasina kaga hadleen iskaashiga iyo weliba xisaabtinimada ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya si loo sii xoojin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxaa jirtay inuu si weyn usoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Waxaanay labada dal haddaba wadajirkaasi wadahadalkii kala dhex maray ay kaga wada hadleen sidii ay usii xoojin lahaayeen oo ay kaga wada hadleen xaaladaha waqti xadirkan ka jira ee ka dhexeeya labada dal sidii loo sii xoojin lahaa, arrimo kala duwan iyo qodobo kala duwanna ay heshiis ku gaadheen. Waxaa ka mid ah haddaba warbixinta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee ku saabsan wadahadalka kala dhex maray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Waxaa ka mid ahaa labada hogaamiyaal waxay ka wada hadleen sidii saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada dal sidii loo sii xoojin lahaa oo ay wadahadallo ay kaga wada hadleen arrimo muhiimana ay kaga wada hadleen labada dal iyo labada mas-uuliyiin sidii ay usii xoojin lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Waxaana wadahadalkaasi iyo wadatashigaasi kala dhex maray labada mas-uul ay kaga wada hadleen sidii dhinaca diblomaasiyadda loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya heer wanaagsan sidii loo gaadhsiin lahaa iyo weliba sidii wax looga bedeli lahaa oo loona sii xoojin lahaa geedi socodka hagaajinta diblomaasiyadda ka dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya si heer sare loo gaadhsiin lahaa ayaanay ka wada hadleen. Labada hogaamiyayaal waxay ka wada hadleen sidii diblomaasiyadda dhinacyada badan leh ay u badin lahaayeen oo islamarkaasina diblomaasiyiinta kala duwan ee ka wada xajoonaya labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya dhinacyo badanna ay usii xoojin lahaayeen oo tirada diblomaasiyiinta kala duwan ee labada dal ay kaga wada shaqayn doonaan sidii loo xoojin lahaa heer sarena loogu qaadi lahaa oo arrintaasina muhiimad gaar ah la siiyey. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ka wada hadleen nabadeynta dalalka geeska iyo weliba in uu xidhiirka ka dhexeeya labada dal uu noqdo mid is-aaminaad iyo weliba is-ixtiraan ku dhisan sidii uu u noqon lahaa ayaanay ka wada hadleen oo arrintaasina ay isfahan ku gaadheen. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen heshiiska dhinaca dalalka geeska Afrika sidii si wada jira iyadoo la iskaashanayo amniga iyo nabadgelyada jirta dalalka geeska loo sii xoojin lahaa, arrintaasina si ay uga wada shaqayn lahaayeen ay ka wada hadleen. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay si wada jira wada shaqayn lahaayeen oo wadajirna loogu sii xoojin lahaa oo islamarkaasina guulasha wadajirka ah ee la tiigsanayo sidii si wada jira looga wada shaqayn lahaa heshiis ay ku kala seexdeen arrintaasi. Dhinaca kale wadahadalkaasi kala dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxay kaga wada hadleen amniga iyo nabadgelyada sidii si wada jira iyagoo iskaashanaya ay usii xoojin lahaayeen ilaalinta amniga iyo nabadgelyada oo arrintaasina ay si gaar ah ay uga fiirsadeen oo ay uga wada hadleen. Dhinaca kale waxaa sidoo kale lagu soo wadaqaaday wadahadalkaasi kala dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya sidoo kale dhibaatada ka jirta waxaa hubaysan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ka wadaan dalalka geeska sidii wax looga qaban lahaa oo loona xakameyn lahaa arrintaasi walaaca ay qabtona sidii si wada jira looga wada hadli lahaa ayaa wadahadalkaasi lagu soo qaaday. Waxaa sidoo kale heshiis ay ku gaadheen labada dal in ay hogaamiyaashooda dhinaca amniga iyo nabadgelyada iyo wakaaladahooda amniga iyo nabadgelyada qawaaniinta ku siinaya awaamirta ku siinaya sidii amniga iyo nabadgelyada dalalka geeska loo sii xoojin lahaa, arrintaasina heshiis ay ku gaadheen oo sidii loo xoojin lahaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada si wax looga qaban lahaa loosagana kaashan lahaa. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen oo heshiisyo kala duwan ay ka gaadheen sidii ay Itoobiya iyo Soomaaliya uga wada shaqayn lahaayeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maalgelinta, dhinaca ganacsiga xiriirka ka dhexeeya labada dal si loo sii xoojin lahaa oo loo sii adkeyn lahaa. Itoobiya iyo Soomaaliya xidhiirka adag ee dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinaca ganacsiga si lasugu xidhi lahaa oo loo sii xoojin lahaa, gaar ahaana dhinaca horumarinta aasaasiga ah ee kala duwan lisii loo ballaari lahaa ayaanay ka wada hadleen. Arrintaasina heshiis ayaanay ku wada gaadheen labada dowladood. Warbixintu waxaa kaloo intaasi ay ku daraysaa in laga wada hadlay sidii heshiiskii Ankara lagu gaadhay loo meelmarin lahaa oo loona dadejin lahaa si ka goonaansho leh labada dhinacba dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliyaba ay si saaxiibtinimo leh ay uga wada shaqayn lahaayeen iyagoo iskaashanayana ay meelmarintiisa ay ka wada shaqayn doonaan. Arrintaasina lagu soo qaaday wadahadalkaasi kala dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Iskaashiga dowladda Itoobiya iyo weliba dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan sidii meelmarinta heshiisyadii kala duwanaa ee magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga si meelmarintooda loo dadejin lahaana ay ka wada hadleen oo warbixintaasi wada jirka loo soo saaray ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay ka wada hadleen si loo dadejin lahaa meelmarinta heshiisyadii kala duwanaa ee lagu gaadhay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara wadahadalkii iyo heshiiskii iyo isfahankii ka dhacay. Warbixinta waxaanu ka helnay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya 4ta bisha Tir sanadka 2017 ama 12ka bisha January sanadka 2025.